Waxaad arkayseen inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa Somaliland ha lagaga mudaharaado London. Waa nasiib darre aada u weyn. Innagoo 34 sanno jirna ayaa isaga oo Yugandhis ilaalinayaan oo damiirkiisu siiyey siduu waddankiisa ciidamada uga suulin lahaa halkuu kaga fikiri lahaa, ayaa markii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay markiiba Turkiguu tago timuu soo beertay. Dee xukuumaddii ka jawaabi lahayd way ka baaqsatay. Innagayna haysataa, innagayna haysataa ee qarankeenna ma difaacannaa? Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay iskugu keenay munaasibaddan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee Ilaahay nagu simay inaynu maanta ka soo qayb gallo dufcaddii 12aad ee ka qalinjabinaysa kollejka Iqra. Marka u horraysa, hanii'an, hambalyo, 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 hambalyo. Marka intaa laga yimaado, dhammaan madaxda halkan fadhida ee kala duwan, ee xukuumadda leh, ee axsaabta qaranka leh, ee golayaasha qaranka leh, ee aqoon-yahanka leh, ee madaxda Iqra College leh, ee waalidiinta leh, ee ardayda maanta munaasabadani u reeban tahay leh, ee warbaahinta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka laga hadlayo cilmiga, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoogu bayaamiyey oo si waadixa inoogu sheegay Qur'aankiisa kariimka ah. Koolajkanna waxaba uu sitaaba magac weyn oo waxa uu sitaa Iqra' buu sitaa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabbuka akram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Halkaan u socdaa waa halkaa weeye, callama alinsaana maa lam yaclam. Maanta waad garanaysiin dunida iyo waxa soo kordhay iyo waxa aad la yaabannahay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramay ee uu leeyahay waxa aanu barnay waxayna garanaynin. Waa wax weyn runtii. Koolajkanna waxaan jeclaan lahaa bal magacaa ciddii bixisayna inay si gaara u xusaan, haddii qof gaari bixiyeyna lagu qoro waxa weeya koolajka meesha uu ka dhisan yahay, ama xafiiska macallimiintu fadhiisato, ama xafiiska receptionka ee dadka lagu qaabilo in lagu qoro, sawirkiisana lagu dhajiyo. Haddii si wadana loo go'aamiyeyna in waxa weeya la sheego, waayo magaca qofka bixiyey waa wax weyn weeye. Markaa Iqra aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inooga warramay cilmiga iyo waxa weeyaan ahmiyaddiisa. Waxa uu lahaa ninkii waxa weye gabayaaga ahaa: faalcilmu dibu nnufuusi wa xayaatuha wa cizuha wa culuwuha, waman laa cilma cindahu falaa khayra cindah. Marka intaasay inoogu dhan tahay. Waannu ini hambalyaynaynaa, waannu ini bogaadinaynaa. Kelmadda aan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye, dadka halkan fadhiyaay lagu waanin maayo qarannimada oo halkii laga soo bilaabay og yihiin. Anu waxaan inagu dardaarayaa, dhalinyara, qarankiina ilaashada. Duulimaad badan baa socda, wax badan baa socda. Inta gudaha annagaa ku filan, haddaan Kulmiyo nahay iyo haddaan ka ah nahayba, xukuumadda iyo Waddani annagaa ku filan. Laakiin inta aad ilaashanaysiin waxa weeye waa ta Soomaaliya iyo beryahan waxa ka socda iyo gudaheenna sida la rabo in wax laynoogu soo dhex tuuro. Dardaaranka anigu maantaan jeedinayaa kaa weeye. Waxaad arkayseen inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa Somaliland ha lagaga mudaharaado London. Waa nasiib darre aada u weyn. Innagoo 34 sanno jirna, qaran wuxuu lahaa xaqiijinnay, maanta aad ku dhalateen intiinna halkaa joogtaa, ayaa isaga oo Yugandhis ilaalinayaan oo damiirkiisu siiyey siduu waddankiisa ciidamada uga suulin lahaa halkuu kaga fikiri lahaa, ayaa markii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay markiiba Turkiguu tago timuu soo beertay. Damiirkiisu kaa weeye, damiirkiisu kaa weeye. Makaasaa Somaliland odhan karaha lagu mudaharaado? Dee xukuumaddii ka jawaabi lahayd way ka baaqsatay. Innagayna haysataa.
Innaga ina haysataaye qarankeenna ma difaacannaa?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.